Waa shir aan caadi ahayn oo ay isugu yimaadeen mas-uuliyiinta maamulka Khaatumo, waxaana shirkan gudoominayay gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Khaatumo, Maxamuud Sheekh Cumar Xasan. Waxaana halkan tacsi looga daray ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, haatan ahaa madaxweynaha maamulka Khaatumo, Dr Cali Khaliif Galaydh, oo ku geeriyooday magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaana baaq loo diray madaxda dowladda federaaliga ee Soomaaliya oo laga codsaday in aas qaran lagu sameeyo magaalada Muqdisho.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan anigoo ku hadlaya afkii golaha baarlamaanka Khaatumo iyo kan xukuumadda baarlamaanka Khaatumo, xukuumadda Khaatumo, waxaan tacsi tiiraanya leh uga diraynaa halka kan ummadda reer Khaatumo guud ahaan iyo tan Soomaaliyeedba geerida naxdinta leh ee ku timi Profesor Cali Khaliif Galaydh oo ahaa ra-iisul wasaarihii Soomaaliya, haatanna ahaa madaxweynihii maamulka Khaatumo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, ehelkiisa iyo aqrabadiisa iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo tan reer Khaatumona samir iyo iimaan inuu Ilaahay ka siiyo. Soo jeedinaynaa inaan lagu aaso marxuumkaas, annagoo ku hadlaynaa afkii maamulka Khaatumo, magaalada caasimadda ah ee Soomaaliya, loona gudbiyo. Diidanahay oo aanaan ogolayn ama aan idhaahdaba ee waxaan doonaynaa inaan lagu aasin waqooyiga Soomaaliya ee lagu aaso magaalada caasimadda ah ee uu xilka xeer qarana ka hayay. Ummadayda reer Khaatumona aanu ku qanacsanay in lagu aaso Xamar.
Ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi tiiraanyal aanu uga diraynaa ummadda reer Khaatumo meel kasta ay ku nool yihiin iyo ummadda Dhulbaahantaba. Waxaanu leenahay Ilaahay waxaanu uga baryaynaa, derbi baa dumay, madaxweynihii Khaatumaha derbigiisii oo nagu bannaan baa dumay. Mujaahid buu ahaa. In uu mujaahid ahaayo laga raalli yahayna waa tii uu ninka Madhibaan ku mahmaahay, uu yidhi inaan Khamiis dhinto Jimco god galo waa sidaan ku taamayey buu yidhi. Inuu ehlu janno yahayna taasaa u caddaynaysa. Wixii ka xumaana sidaa ha u ogaadeen. Waxaanu leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaanu tacsi u diraynaa oo halkan u fadhinaa tacsidii Profesor Cali Khaliif Galaydh, ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya, madaxweynihii Khaatumo hadda, oo si kadisa oo naxdin le ugu dhintay magaalada Jigjiga. Ehelkiisii, Soomaali weyn, Dhulbahante, Khaatumo, cid kasta waanu ka tacsiyadaynaynaa, waa u tacsiyadaynaynaa.
Diraynaa oo u diraynaa Cali Khaliif Galaydh, Ilaahay dembigiisiiyo kii waalidkiiba ha dhaafo, Ilaahay qabriga ha u waasiciyo, Ilaahay eheladiisii iyo qaraabadiisii samir iyo iimaan ha ka siiyo. Isagoo ahaa ra-iisul wasaarihii Soomaaliya, maantana ahaa madaxweynihii Khaatumo State of Soomaaliya. Waxaanu ummadda Soomaaliyeed dhammaan uga tacsiyadeynaynaa geeridaa naxdinta leh ee ku timi Cali Khaliif Galaydh. Waxaanu kaloo codsanaynaa dowladda Soomaaliyeed ee dalka iyo ummadda u talisa in Cali Khaliif lagu aaso deegaankiisa Buuhoodle iyo Laascaanood, hadba kii la doono, dowladduna naga taageerto. Haddii ay dowladdu aas qaran ugu samaynayso Xamar iyo hadday Buuhoodle ugu samaynayso iyo hadday Laascaanood ugu samaynayso, dowladda federaalka waxaanu ka codsanaynaa sida ugu wanaagsan inay noola socodsiiso meeshay ku aasayso.
Waxaan leenahay madaxweynaha Allah ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, jannadii Fardowsaha ka waraabiyo. Ehelkii iyo qaraabadii iyo qoyskii iyo dadkii reer Khaatumo iyo dadka Soomaaliyeedna waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah idinka siiyo. Intaa waxaan raacinayaa madaxweynaha dee wuxuu ku geeriyooday Jigjiga. Ra-iisul wasaarihii dalka Soomaaliya saacad ka bacdi wuxuu ka hadlay saxaafadda, wuxuu yidhi waxaan u samaynaynaa aas qaran. Annagu haddaanu nahay maamulka Khaatumo, labadiisa gole iyo golaha deegaanka, aaskaa qaran baanu ka qaybgelaynaa. Waxaanu codsanaynaa sidii loogu aasay mas-uuliyiintii hore deegaanadooda in madaxweynaha laga soo dejiye Xamar, halkaa lagu soo dhoweeye meydkiisa, aaskana loogu qabto oo lagu sameeyo Buuhoodle.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsi daaqat almowt. Nafuna saacaddii Ilaahay ugu talagalay kana dibdhici mayso, kana hordhici mayso. Waa geeri naxdin leh, waa geeri murugo leh, balse Ilaahaygii lahaabaa naga jeclaado oo oofsaday Brofesor Cali Khaliif Galaydh.
Ilaahay waxaanu ka baryaynaa jannata firdowsa laclaah in Ilaahay rugtiisa ka dhigo, marti la jecelyahay inuu Ilaahay ka dhigo, sakaraadkii dhaafiya, su-aasha in Alla u dhib yareeyo, qabriga in Alla u waasiciyo.
Waxaanu leenahay geerida murugada iyo naxdinta le, Ilaahay waxaanu isaga u weydiinaynaa marxuumkaa geeriyooday janna fardowsa inuu Ilaahay ka waraabiyo, xisaab la'aan jannada inuu Ilaahay ku geliyo, dharaarta qiyaame inaan Ilaahay su-aasha ku dhibin, janna fardowsa in Ilaahay geeyo. Isaga saasaan ugu ducaynaynaa, jannadii baanu Ilaahay u weydiinaynaa, xisaab la'aan in Ilaahay ku geeyo. Waxaanu bulshada reer Khaatumo iyo Soomaali weyn iyo ehelkii iyo qaraabadii uu ka geeriyoodayna gaadhsiinaynaa tacsi tiiraanyele, samir iyo iimaan in Ilaahay ka siiyo. Cawil khayr qaba waa tiir weyn oo dumay, Ilaahay Cawil khayr qaba inuu noogu bedelo.